Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo maalin walba aad hadahani oo kale nooga barateen. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta qodobo ay ka mid yihiin: hooyooyinku door intee la-eg ayay ka ciyaari karaan ama muhiimad intee la-eg ayay ku leeyihiin in gabdhaha gudniinka fircooniga laga daayo ama kadeynta gabdhaha gudniinka fircooniga, iyo sidii ay halkaas iyo sidii ay xaaladaasi iyaguna qeybtooda ku aadan uga qaadan lahaayeen gudniinka fircooniga iyo xaalada ama heerarka kala duwan ee uu dalka ka marayo iyo saameyntiisa kala duwan. Hooyooyin kala duwan oo ku nool sida degmada Gursan iyo degmooyin kale oo diidan in gabdhahooda lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanayno maareeyayaasha xafiisyada kala duwan ee arrimaha haweenka iyo caruurta ee qaar ka mid ah degmooyinka ama gobolada dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inooga mid ahaan doona hees dhextaal inoogu ah alaaba barnaamijkana aan dhextaal heesa uga dhigano kala duwan. Heestaasi aan isleenahay dhegeystayaashuna siinaha ka dhigtaan. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka ama gunaanadka barnaamijka ayaan dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa qeybteenii aan kaga hadli jiray caabuqa coronavirus oo maalin walba aanu gunaanadka barnaamijka kusoo qaadano. Isbuuceeni kan ka horeeyay ayaan dhegeystayaal barnaamijkeenani Himilo waxaan kaga soo hadalay waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay gabdho ku dayasho mudan, islamarkaasina horumar ka gaaray nolosha oo noloshoodii wax ka bedelay, waxbarashadoodiina heer sare ka gaaray. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanay waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar kamid ah bulshada oo ka hadlayay sida gabdhaha looga horjoogsan karo ama loogu diidi karo in lagu sameeyo gudniinka fircooniga ah, ka hortagna loogu sameyn karo arrintaasi. Haddaba barnaamijkeenani maanta dhegeystayaal waxaa idinla socodsiin doontaa qeybteenani oo ah qeybteeni sideedaad, anigoo ah Nafise Cabdi ee dhegeysi haboon.
Ka sokeeya caado fallarwada casana ku cadaysay bala ama laanta canabko hoobaan laacay canfaruud bislaadi cagaarkoo iftiimi caleen ubaxa bixisayoon cididaaqin wey ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradi cadxun ku arki maysid ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradi cadxun ku arki maysid.
Qaybta ugu horeysa dhegeystayaal barnaamijkeenani maanta, sidaan hore idinku soo sheegayba, waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo xaalada iyo halka uu dalka uu ka marayo. Qeybtaasi ayaan isla eegeynaa marka ugu horeysa. Inta badan haweenka fircooniga u gudan marka la barbar dhigo haweenka aan la gudin, darajada dhimashada xilliga Dhalmada way kaga badan yihiin kuwa caadiga loo gudo. Farqiga u dhexeeya labada darajo ayaana aad u kala weyn. Gudniinka fircooniga wuxuu kordhiyaa fursadaha caruurta ay ku dhiman karaan dhowr siyaabood. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxay qaaday cilmi baaris kuna sameysay 30,000 oo dumar ah oo ka kala socday lix wadan. Halista dhimashada caruurta waxay ahayd sidan soo socotaa: 15% in ka badan gudniinka fircooniga noociisa koowaad ayaa u dhinta, ayay tiri hay-adaasi. Ayaguna caruur 32% ka badan ayaa iyaguna halis u gala dhinaca dhimashada. Sidoo kale waxaa la sheegay in nooca saddexaad ee gudniinka fircooniga, maadaama uu leeyahay dhowr nooc oo kala duwan, ay 55% caruur gaaraysa ay u dhintaan. Caruurta dhalanaysa ayaa iyaguna caafimaad qaba 25%, waxayna ahaayeen kuwo miisaankoodu dhasha oo uu aada u hooseeyo, ama waxay la dhashaan, ayay tiri hay-addu, infection aada u daran, taasoo xaalada kasii dhigaysa mid halistii horeba kasii daran. Waa tahay dhegeystayaal, qaybtaasi haddaan intaas kusoo dhaafno, qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaa waxaan ku eegi doonaa iyaduna hooyooyin kala duwan oo ku nool sida degmada Gursan iyo degmooyin kale oo diidan in gabdhahooda lagu sameeyo gudniinka fircooniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la Ruqyo Kaan Xasan Berlada. Anu waan kasoo horjeedaa gabdhaha gudniinka fircooniga ee lagu sameynayo. Dee in lagu sameeyana kama ogolin. Cidda ku sameysa sharci daraanta in sharciga la horgeeyo, dee hooyooyinka wax ku qabanaya ee inta baadiya looga bixiya gabdhaha maalmaha. Horta gabdhaha waxaa la qaadaa maalmaha fasaxa iskuulka oo kale la kaxaystaa, markaasa baadiya loo bixiya. Dee islaamaha waxaa ku sameynaya weli dhoondhoomanaya meelaha ku inaad sharciga la horgeeyaan. Gudniinka fircooniga dareen xumo baad ka qaadaysaa, dee ninka xitaa maba karaysid, dee howlo badan baad lasu daristay. Marka anu gabadh baan haystaa, laba gabdhood baan haystaa. Gabadhna waa taweyn oo dawaba sunni waya baba oo dan joogtay gashaan iminka. Tayara kalena shala dalada waxaan doonaan sunni ka dhigan baan doonayaa. Gudniinka fircooniga kasoo horjeedaano.
Asalaamu calaykum. Horta anu waxaan taageersanay haddaan Faadumo Kaamin Cali ahay kiyo gabdhaha saas fasaxaysta laga dhigo. Asturaadda waa xagga Rabbi. Qof walbana dareenku hadduu tulan yahay oo gudniin fircoon lagu sameeyo iyo haddii laga daayaba, dareenku waa qof walba intuu Rabbi uga dhigay weeyaan. Asturaadan Ilaahay baa haysta. Dhibaato iyo keliya xanuun iyo rafaad waxaan ahaynoo gudniinka fircoonigu soo sito ma jirto haba yaraatee. Marka anu waxaan taageersanaya hablaha laga daayo. Xitaa anoo inan yaraan inan yar dhalay, inantayda maana gudin, ka ku guursan ka ku daynbaba saas baan ku daayay, bas sidii carabigii baan ka dhigay. Marka anu saasaan taageersanaa walaalkay. Sunnigu calaamadiisu waxa weeyaan ina maxaa dhahdaayey bas halka calaamad uun laga jaro, aan meel kale la taaban weeyaan. Haddii meel kale la taabto qofkii dee waxaa hubinaya kolle guddi baa jirto oo ka daba shaqaynaysa. Hooyadii ugu tala gashay inay ilmaheeda qarsay, dee fircooni ay dhaqankii fircooni ay raacdo, horta ayada lamaba raadin karaba. Laakiin ta diyaaro ee u badheedhay ee doonaysa gabadheeda inay carabi ka dhigto, halkaa sunniga calaamadan baa laga jeexaya, bes baa laga jarayaa, saas baa lagu daynaya. Gabadhii saas bay ku ahaanaysaa. Keliya furaan, keliya xanuun ma arkayso, dhiig ku caado ku istaagta ma arkayso, halkaabay caafimaad kala kulmaysaa. Laakiin dhibaato badan bay leedahay tolitaankan, waa laiska wada ogyahay. Horta doqonnimo iyo dee berigii yaradka la kala qaadan jiray ina hebel way tollaydiyo iyo ma tollayna, inta caruuska la galo raarta la jeexi jiray meel markay gabadhu furan tahay, caadadaa xun baa la daba socdaa mooyaane. Sidan baa dhaanta 90% oo ka caafimaad badan baan leeyahay walaal.
Laakiin weli qarsoodi wuu jiraa soo maa meelaha xaafada miyiga iyo dad si qarsooda wixii wada?
Wallaahi imika dee miyadaas baanan warhayn, laakiin inta yara tuulada ee degmadan maxaa dhahdaye Bambaas waxaan jecelahay marka inay wada carabi yihiin.
Maxaa ku daraya?
Waxaan ku dari lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku dari lahaa dadkan horta hooyadan gabadha sunni ka dhigaysa dadka waa la dhaarayaa, shir baa la garaa, xafiiska arrimaha haweenka shir baa lala galaa. Maalin bay shanta lasoo qabta lasugu yeedha, hooyooyinka lasugu yeedha, dadkan waa la dhaarayaa, kitaab jaamaca la maraa inaynan qofkaas aynan qofka ay ilma gabadha ayna tulinay sunni ka dhigayso. Marka dadka xitaa la dhaariya, anagu ku jiray doorka waagi hore, dee xukuumaddii hore iyo guddiyahan baan ku jiray. Imika iyo haddana sidee buu usii dhisan yahay oo de qof la dhaariya ma qof kale ma taabanaya de. Marka saas weeyaan.
Magacayga waa Siyaade Xasan Cadoosh, degmada Tulli Guuleed.
Gudniinka fircooniga sidaad u aragtaa guud ahaan?
Gudniinka fircooniga horta marka ugu horeysa gabdhaha dhib buu ku hayaa, laakiin waxaan odhan lahaa sida sharcigeenka una loo gudan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa laga daayo gabdhaha yarar dumarka dhalay, gudniinkii fircooniga laskaga hadhan odhan lahaa.
See looga gudbi karaa dhibaatadaas?
Waxaa looga gudbi karaa waa inay dee hooyadu ka taxdishaa, ay waxaan ay ciyaalka ay dhibayso ay iska daysaa baan odhan lahaas.
Caafimaad ahaan dhibaato noocee ugu horseedaa?
Dee dhibaato fara badan oo dee dumarku khaasatan ay wada garanayaan waxaa kamid a kaliya xanuun, dee adugu dhib miidhan oo dee dumarka lasoo saayidaya markay Qaangaadhaan xiliyaasaasoo kale dee dhibka ay dareemi karaan. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka gudniinka fircooniga ha iska daayaan gabdhaha, sida sharciyanka ay diinteenu sheegayso una ha u gudaan, dhibkana gabdhaha ha ka daayaan mar.
Safiya Maxamuud baa la dhahdaa magacayga, Tuli Guuleed baan kasoo jeedaa. Gabdhaha dee wacdiga naloo sheegay, annagu si waxaan u gudanay uun fircooniga aan ahayn baan u gudanay, haa, suniyan baan u gudanay. Dee gabdhihii kale waxaan nidhi uun markaa wacdigaad maqlaysiine, wacdiga qaata oo gabdhaha ka daaya gudniinka. Dadku si waxay u arkayeen uun diini ahaan bay u arkayeene, diini ahaan maayana way xanuunsadaan gabdhuhu kolkay qaangaadhaan.
Marka see looga gudbi karaa baad is leedahay?
Dee sidii sharciga iminka lagu wacdigeliyo unbaa lagu gudi kara.
Qaybta saddexaad ee barnaamijkeena ayaan dhegeystayaal waxaan uga hadli doonaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay qaar ka mid ah maareeyaasha xafiiska caruurta iyo haweenka ee degmooyin kala duwan. Inagoo waraysiyo la yeelanay maareeyaashaas kala duwan, waxay hadaladoodii ku bilaabeen sida tani soo socotaa.
Waa tahay, maanta waxaan ku sugannahay degmada Ayshaca, waxaana halkan aan waraysi aan kula yeelanayaa Farduusa Nuur oo ah madaxafiiseedka arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee degmada Ayshaca. Kolka warbixin guud iga sii bal xafiiskan waxqabadkiisa iyo dhaqdhaqaaqa aad samaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magacaaga ku bilaabay.
Maxaa ahayd anoo Farduusa Nuur Cumar la yidhaahdo oo madaxa xafiiska arrimaha haweenka degmada Ayshaca. Maxay ahayd guud ahaan 16-ka qabale ee degmada Ayshaca, maxaa la yidhaahdaa wadaxaajoodka haweenka, la kulanka haweenka, wacyigelinta haweenka, si guud ahaan anagoo guud ahaan uga soo qaadanayo, aad baan ula shaqeynaa, aad baan waxay ahayd waxqabadkoodana aad bay u fiican tahay. Ururo haweenoo jiro oo qaadhaan dhigtaa jira, ururo haweenoo maxay ahayd is abaabulay oo isku abaabulay maxay ahayd say isku deemiyaan, ay isku gargaaraan, isku garab joogsadaan. In maxaa la yidhaahdaaye shaqo abuurka dhalinyarada ee haweenka ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa deymaha la amaahiyey ay ku shaqaysaan aduwada, maxaa la yidhaahdaa haddana dhanka maxay ahayd dhaqamada xunxun, caadooyinka xunxun oo si fiican oon maanta uga wada shaqeyno sanad iyo sanadkiisaba. In qolada FGM ko nala shaqeysa oo shalay oo sabti ahayd, shalay oo maxay ahayd khamiis ay tababar xafiiska Save the Children ay qaybi u bixinaysay 10 qabale oo horjoogayowga ah oo maxaa la yidhaahdaa ka wada shaqeynaya guurka degdega, dhaqamada xunxun, dhanka kubsiga, aduu dhammaan faham buuxa wadaxaajoodkooga siisiida maxay ahayd raadiyoga sida u qaybin lahaayeen, sida uga wada xaajoon lahaayeen. Adu guud ahaan 10-ka qabale aan fookaska saarnay waa 10 qabale oo natiijo wax ka ool ka soo bixin karaan odhan lahaa. In maxaa la yidhaahdaaye sidaa iyo si ka duwan waa inaan maxay ahaydee aan ula wada shaqeynaa. Waxaan odhan lahaa dhanka maxaa la yidhahdaaye wadaxaajoodka in gudniinka fircooniga FGM-ka wax moodheel ahaan oo de maxay ahaydee kow qabale ah oo maanta kuwaabaa soo hafjaray oo moodheel ah oo waxqabadkooga ay noo muuqata inaa hay-aduhu iyo xafiisyadu inay nagu taageeraan, hadday tahay dhanka aqoonsiga, hadday tahay dhanka shahaado sharafka, aduu dhan walba hadday tahay inaad taageero buuxo iyaguna mooraal se uga heli lahaayeen. Maanta qabaleega biyo diile amba biyo qabooba iyaa soo qalinjabisoo degmada ay shaca ka horeysa. Sidaas haddii shahaado sharaf oo kale aduu wax lagu guddoonsiin lahaa aad bay u fiican lahayd. Intaana maxay waa iga codsi inaad noo gaarsiiseen baan jeclahay.
Haweenka shaqa abuurka aad u samaysaan maxay ku howlan yihiin? Ma ganacsiba? Maxaa howla xoolo dhaqdaan?
Haweenka maxaa la idhaahdaaye way isku jiraan, waa lab iyo dhidig, in toban toban ayaan isku xidhnay. Waxay ka shaqeeyaan barhkood waa ganacsi, barhkood waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatada 300,000 baa la amaahiyaa sanadkii, waxay shubaan 24,000. Ganacsigu 150,000 baa la amaahiyey, waa microfinance-iga waxaa amaahiya. In maxay ahayd iyaguna 24,000 bay xareeyaan, waa sanadkii waxay ku xareynayaan 24,000. In maxay ahayd adu waa 10 qabale oo iminka 2013-ka ayaan weli ku jirnaa, laakiin 2011-kii 12-kii way ka shaqayseen, faa'iidana way ka keeneen. In maxay ahayd waxaa kaloo jira maxay ahayd shirkad la yidhaahdo IGAD Oo haween lacag adu 300,000 gaadhaysa, 600,000 gaadhaysa oo ay urursadeen akoonada ugu jira, oo maxay ahayd IGAD ka rajeynaysa inay taageero buux halka kasoo siiyaan, oo rajadoodii halkaasi ay nagaga xidhan tahay. Intaa iyado IGAD ay siinaysa gargaarka, waxaan kasii codsan lahayn gargaar heer deegaan hadday tahay iyo heer federaal hadday tahay, inaad taageero IGADta siinaysa maana tu degme ahaan ina noo siiyo, oo maxay ahayd federaalku ay noo siiyaan. Baahidu way badatay, abaartu way soo biirtay, caruur waxaa darbijiifaan haynaa 1001 ah, dad masaakiinaan haynaa, dad baahi gaara ayaan haynaayo, ila oo lugla oo dhigla oo maxay ahayd dadkaas Ilaahay waa wax bixiye, inaad iniguna hadday hayo tahay hadday gurma tahayba inaad taageero buuxa aan haweenka naga soo siisay.
Dhinaca dadka tacadiyada loo geysanayo gabdhaha, dad badan baa hadday heer furtaana gaadho ma caruurtoodii meelaha dhibaato ku qaba. Bal xafiiskiina arrintaas maxaa wacyigelin iyo sidii reerkaas qoyskaas una u dimin kaalintaad ka qaadataan waa sidee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhankan maxay ahayd haddii la idhaahdo furiinka adu 20% baa jirtay, laakiin tool baanu ku celinaa. Toolkii hadday wax ka qaban waayeen waanu labaynaa, annagoo hay-adihii baahwadaagta wada soconno oo wada shaqaynayna. Dhanka shareecadda intuun iskugu tagno 3 baan celinaa, 4 jeer markay tahay iyo wixii maxkamadda shareecadda ay go-aan ka qaadato ka qaadataa. Ee badanaa siday u badan tahay reeraha xabaxabad mooyaane waan celinaayo, Ilaahay nagu asturaa reer barakoobay. Xitaa waxaa jirta heero la kari waayo, tolna kari waayeen, oo maxaa ahayd degmadii noo keenaan. Degmadaan nila arkaynaa, degmada waa inaa soo dejisid ma qofkaa ku buurinaa. Labada qof is qabta waalidkooganu yeedhnaa iyo labada waalid kaalaya reerka halkuu ka degi laaya nila aragnay, degmada soo dejiyey. Adu dhowr qofoo la soo dejiyey oo reerkii imanka iska reeroobo iska barakaysan way jiraan, laakiin xabaxabad waxaa jirta maxaa ahayd dee awoodeeda naga sarreyso halka waraaqada, laakiin xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo meherkeedii wuxuu dildhu siiyaa, biilkeedana halkii cishadii loogu igmaday buu siiyaa. Kaa shaqaysanayna danyarta ahee reerka soo burburiyey, adugu wax uu tolka ayaa kolkaa naga qaata, tolkaa biilka ogaana uga soo saara.
Aan la shaqeyno si ballaaran, wacyigelin ballaaran, len farifoolma dhaqdee.
Haatana dhegeystayaal, aan ku nasanno mid ka mid ah heesaha aadka loo xiiseeyo ee ka midka ah heesaheena Soomaaliyeed, heestaasi oo qaadayo fanaanka Nimcaan Hilaac. Aanu heestaasi barnaamijka nasiino uga dhigano intaanu dib isku soo noqonayno.
Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, maqusba maqusba barashadu maqusba. Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, maqusba way maqusba barashadu maqusba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba beenba beenba, iyaguna ma beenba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba beenba Nugaylkiyo xiisuhu laba beri iyo bilayar weeya. Bi'iwa haweeno haybe beer nugaylkiyo xiisuhu laba beri iyo bilayar weeya. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa.
Haddaan dhegeystayaal heestaasi intaasi uga nimaadno, weli barnaamijkeenii Himilo ayaan ku guda jiraa. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanuna gudagelaynaa. Waxaanuna qeybaha dambe ee barnaamijka dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa hooyooyinku door muhiima ma ku leeyihiin ka qayb qaadashada sidii loo yareyn lahaa ama loo ciribtiri lahaa sameynta gudniinka fircooniga ah ee lagu sameynayo hablaha da-da yaryar ama guud ahaan hablahaba. Hooyooyinku kaalin intee la-eg bay ku yeelan karaan baabi'inta ama ciribtirka gudniinka fircooniga, maadaama uu yahay caado xun oo soo jira?
100% baan odhan karaa, waayo iyagayba kasoo bilaabataa arrinkani. Haddii ay hooyo walba joojiso, haddii hooyo walba ayna gabadheeda falkaa kula kicin, waxaan odhan karaa hooyooyinku yacni markaasuu joogsan karaa falkan xuni. Haddii kaleeto ma joogsanayo.
Waa mahadsanta.
Adigaa mudan, walaashay.
Hooyooyinka door weyn ayay ku leeyihiin inuu isbedelkan imaado. Markaa way inay hooyooyinka ka bilaabmataa isbedel sida loo burburiyo waxyaalihii hore iyo dhaqamadii hore ee gudniinka fircooniga.
Walaal, magacaygu waa Khadra Cabdilaahi. Walaashay, haddaan taa kaaga hadlo aan maan kaaga sheekeeyo kuu faahfaahiyo, hooyooyinka Soomaaliyeed waa kaalinta uu kasoo bilaabmay oo marka hore uu sheekadani ka timi. Marka adigu haddii dhinac loo fiiriyana, dee waa hooyooyinka Soomaaliyeed waa kaalinta ugu muhiimsan inay iyagu tartaraan. Hadday iyagu olole ka sameeyaan, dee bulshada kalena way qaadanaysaa wacyigelinta maanta ay aada wadiin.
Gudniinka fircooniga hooyooyinka yacnaha unbaa dee waxaan sabab u ah, waayo dee Fircoon ha keeno oo Fircoon dee xilligii uu keenay xilligii jaahiliyadii bay ahayd ee dadka la gumaysan jiray. Hadda laakiin xilligii waa laga gudbay, dadku diintii bay barteen, yacnaha dhaqankii bay barteen. Waxaan inuu xaaraan yahay yacnaha mar walba waa loo sheegayaa oo culimmadii baa la dhex taagan, caafimaadkii baa la dhex taaganoo mar walba waa la arkaa yacnaha waxaan wax xaaraana oo xaggii caafimaadka aan ku fiicnayn, xaggii yacnaha dhaqankiina aan ku fiicnayn inuu yahay waa la arkaa, xaggii diintiina aan ku fiicnayn. Marka ani ahaan yacnaha fikirka aan ka qabo gudniinka fircooniga yacnaha wax xaaraana maadaamuu yahay, diinteenniina ayna ogolayn, inuu waxaan layska daayo oon lagu dhaqmin oo hooyooyinka iska daayaan ooy gabdhahooda nabadgeliyaan. Yacnaha wax annaga dhibaatadii annaga yacnaha annaga waana lagu sameeyey xilliga annagii dee xilli jaahiliyadii baan soo marno, annaga hooyooyinkana waa nagu sameeyeen. Annagu xanuunka aan qabno inayna ubadkoodana u geysanin oy badbaadiyaan ubadkooda oo hooyo walba gabadheeda ay badbaadiso ayaan ku wacyigelinayaa ama aan leeyahay yacni hooyooyinku ha ka dhiiranaadaan dhibaatadan iyaga soo martay. Hooyo aan maanta xanuunsanayn ma jirto oo Soomaaliyeed oon xanuunkaa qabin, oon egfashin qabin, oon xanuun qabin, oon dhibaato aan sheeganaynin ma jirto. Haddii la eego yacnaa hooyooyinka way ku wada jirtaa taas ay marka iyaga haysata inay ubadkooda ka badbaadiyaan ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka qeybihiisi dambe ayaan soo gaarayay, qeybteena ku saabsaneyd caabuqa coronavirus iyo kahortagiisa. Waxaan ku eegi doonaa qeybteenan coronavirus qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Qolaji oo aan ka wareysanay istaabashada iyo sida lagu kala qaado caabuqa coronavirus iyo sida ay u arkaan. Waxayna iyagoo arrintaasi ka hadlaya ay noogu warameen ama noogu warbixiyeen sida tani.
Cudurkanna Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala, waana musiibo iyo imtixaan binu aadmigu maaragtay loogu talagalay oo Ilaahay soo dejiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu naga badbaadiyo. Dadaalla waan inaan la sameeyo oo nadaafadda hadda aad sheegaysaan iyo maaragtay haddii la yidhaahday sidii looga taxadari lahaa bulshada ayadana waan farayaa weeyaan, loo kala fogaan lahaa, maaragtay haddii la ruux walba uu ruuxa kale u kontarooli lahaa.
Inta karaankiisa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa leeyi. Yacnaha ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta dambe ayuu ka wanaagsan yahay baa leeyi. Taasi waa saas oo maaragtay insha Allahu tacaala inta karaanka annaga inaan dadaallo waa arrin maaragtay bulshada aan ku wacyigelinayo, aan laftay kuna waaninayo. Maxaa yeelay dee cudurku intuu maaragtay adadu la dagaalamayso ayuu maaragtay ayaa kolba maaragtay laga yaabaa inuu maaragtay haddii la taxadarkiisa iyo wixiisa aad qaadato. Ilaahay baa wato subxaanahu wa tacaala, dee meeshuu doonana waa isaga ku asiibaya, meeshii dambena hadda ka horba Ilaahay waa naga nabadgeliyey subxaana wa tacala, ma haddaana isagaa iska leh. Ilaahayna wuxuu leeyahay wacalallaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad dad mu'miniina tihiin. Tawakulka un baanu annagu iska aaminsannahay. Run ahaan ka bulsho ahaan iyo ka qolloji ahaan dad xidaaro badan ma nihin. Kililkeenna o dhanna waaba la mid oo hadda markaan Jigjiga tagno waaba iska dhaqan baabad moodaa Soomaalidu inay arrintaas maaragtay ay u leedahay. Laakiin ifallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamuraaximiin. Ka wax ilaaliya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naxariista. Naxariistaa darteed iyo ilaalinshiisaan hadda ku joognaa mooyaane, dadaal xagga annaga iyo dadaal maaragtay haddii la yidha dibadda nooga midna maaragtay maanaa kaga badbaadinay, laakiin Ilaahay baa naga badbaadi.
Xanuunkan coronaviruska ama waxaa weeye yacnaha dhibaatadan koronaaga wacyigelin badan yacnaha waan ka qabnaa, waayo mar kaste waa naloo yimaadaa, hay-aduhu way noo yimaadaan, dowladdu way noo timaadaa. Yacnaha xanuunkanna hadda xanuun cusub maanta mehe, waa xanuun hadda sanada soo jiray. Dadkuna dhibaatada way ogyihiin uu leeyahay, ama dhimashada ama rafaadka ama wuxuu u keeni kara way wada ogyihiin. Inkasta oo ay jirto yacnaha meel hadda lagu kala fogaan kara ayna jirin, annaga kaambiga aan degannahay oo ah guryuhuba ay isu jiraan labadii mitiree la yidhi ha lagu kala fogaado, guryahanaguba ay isu jiraan. Yacnaha dhibaatadiisu haddii ay noo timaado inaana kala badbaadaynin waan ognaho, yacnaha wada dhammaanayno, wada xaaqmayno oo waxna aasi karaa una jirin. Ee Ilaahayga subxaana waqaadirkee saa nagaga haya unbaa haddana nagaga hayn. Ilaahay baan baryaynaa, waana barinay, qur-aankaanu akhrisanay, dee Ilaahay baan barinaa, dad muslimiin ahna Ilaahayna wuu naga aqbalay, Ilaahayna nooma keeno.
Xanuunkan horta waa xanuun kolley Ilaahay khaaliqu uun wato oo maaragtay cidduu ku asiiban uun asiibahaya, laakiin waxaan u baahannahay inaan taxadar badan inaan samayno yaan u baahannahay. Doorkii hore waan ogeyn qolloji ahaan, anugu waan idinla joogay, qaabkii ma garanaysaaye markii aynu u dhaqmaynay xoogaa qaab yar adag bay ahayd. Mas-uuliyadduna inteennan unbayna saaran tahay. Maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay inaan iyadoo halkan raashinka lagu qaadanhayo bakhaarkaas agtiisa aan anigu u imid wiilashii investigationka samaynayay, baaritaanka ay la socdeen, aan u sheego oon ku idhi aayar ha la idin baadho dadkii, wax yar un ha laydinka qaado, ha laydin baadho, raashinkiinana qaata. Raashinka waa laga yaacay, isagoo bartii yaallaa raashinkii laga diday. Markaan ka yaabay in raashinkeeda sidii lagagaba tago, yaani ciduna idin baadhi maysa, bal hadda waaya raashinkiina iska qaata. Waxyaalaha noocaas markay dhacahayaan, dadkeennu 99% halkan joogaayo waa dad reer miya weeyaan, dad pastoralist oo xoolo dhaqato oo masaakiin oo hawdka iskaga jiray bay ahaayeen. Laakiin waxay macnaha waxay u baahan yihiin waxan in la fahansiiyo. Waxaan aaminsanahay aragtida maanta aan qabno iyo aragtidii maalinkii hore aan qabnay isku mid ma ah. Maanta aragtidii aragti ka fiican baan qabnaa. Waxaanu inuu wax maaragtay uun maaragtay Ilaahay uu wato oo maaragtay lagana badbaadi kara loona dhiman kara inuu yahay baan aaminsannahay. Baaritaankiisu inuuna wax macno lahayn. Maalinkii hore waxaaba lalahaa dee ruuxii la baadha ee lasii qaado irbad kaliya waxbaa loo dusinhayaayoo ruuxa saas ku socon hayaa. Macnaha fikirka dadka laga dhaadhiciyey taasay ahayd. Mar haddii ruuxa waxaan laga helo waa nabaday, ruuxa saas ku tegaya, soo saa ma ahayn. Waxaan ogaanay laakiin dad 17, 19 qof ku dhow in laga helay, kabacdigeedna inay recovery intay sameeyeen oo ka badbaadeen, 19kiiba ay maanta gurigoodii joogaan, way ka bogsadeen.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan oo ahayd qeybtiisii sideedaad. Qeybtiisa toddobaadkan dhegeystayaal waxaan kusoo qaadanay, haddii aan qodobadii aan kusoo qaadanay noo dulmaro, hooyooyin kala duwan oo ku nool degmooyin kala duwan sida Gursum iyo Hadhagaale oo ka hadlaya ama diidan in gabdhahooda lagu sameeyo gudniinka fircooniga, ee madax xafiiseedyo kala duwan iyo ururo oo ka hadlayay gudniinka fircooniga iyo dhibaatadiisa uu ku hayo gabdhaha iyo sida ay uga soo horjeedaan iyo wacyigelinada ay ka bixiyaan. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka waxaa qeyb inooga ahaa qeybteenii caabuqa coronavirus oo aan maanta kusoo qaadanay bulsho kala duwan oo ku dhaqan Qoloji oo ka hadlay caabuqa coronavirus iyo saameyntiisa iyo sida kahortag iyo dadku ay u sameyn lahaayeen.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015050777 7, PO Box 67 2.
Haddaba intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono toddobaadka toddobaadkan xiga iyo barnaamijkeena qeybtiisa kale, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe.
Inkastoo bukaanahay Ma sugi karo, ma sugi karo, bahadilaad ma sugi karo. Inkastoo bukaanahay qalbigiisu baahan yahay, bahdilaad ma sugi karo, ma sugi karo, bahdilaad ma sugi karo. Barimaayo xaashaqa badi fuure go'aankii iyo barashadaadii, barashadii, barashadii iyo barashadii shalay.